Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye. Dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar hagelinina. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar hagelinina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Waa maalin Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad 2019. Qodobada aan barnaamijkan falaqaynta idinkugu soo gudbin doonana maanta waxaa ugu waaweyn, iyadoo Ahlusunna Waljamaaca xalay ay sheegtay in dowladda federaalku ay ka baxday heshiiskii ay wada galeen, ayaa arrintaasi waxaa ka hadashay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya ayaad maqli doontaan, waxaana uu sheegay in aanay dowladdu jibin qodob ka mida waxyaabihii lagu heshiiyey. Barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa, sidoo kale isla qodobkaas ayaan falaqayn ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore Galmudug oo isagana ka digaya in magaalada Dhuusamareeb la geeyo ciidamo kale oo hor leh, islamarkaana wuxuu ku baaqay in laga baaqdo dagaal magaaladaasi ka dhaco. Waad maqli doontaan. Ra'iisul Wasaare Kheyrana waxa uu kula dardaarmay askar la filayo in dhowaan loo soo xidho tababar inay xoojiyaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaysan doontaan. Anigoo Axmed Siciida ayaa idiin soo jeedinaya, Maxamed Dalaalna waa uu farsamaynayaaye. Mar kale ee falaqaynta wararka.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo, waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday.
Kulagade nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedho waa miciyabeeso ayaha kulagade.
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijkeena falaqaynta wararka oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay xalay Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegtay inuu buray heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. War ay soo saareen Ahlusunna waxay ku sheegeen in dowladdu ay jibisay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, sidaa darteed waxay ku baaqeen in dadka Galmudug ay difaacdaan deegaanadooda. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu aanay jibin qodob ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Ahlusunna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxauu sheegay in Ahlusunna ay iyadu jibinayso dhammaan qodobadii lagu heshiiyey.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacowday Guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambaysa: in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankan u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo dadweyne kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Barnaamijka falaqaynta wararka ayaad dhegeysanaysaane. Wararkii ugu dambeeyey iminka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxay ku warramayaan in xaaladda magaaladu iminka ay degan tahay, islamarkaana jawigu uu yahay mid caadiya. Waad maqli doontaan, qodobo kale ayaa noo soo socda. Barnaamijka falaqaynta wararka idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad dhegeysanaysaane. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa wuxuu ka digay in ciidamo la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaaladaasi, kaasi oo dhex mara ciidamada dowladda federaalku ay geenayso magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa Ahlu Sunna. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay wax walba oo jiray ku dhammayso wada hadal iyo isqancin. Dhinaca kalena, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu maanta ku wajahan yahay magaalada Hobyo Ee gobolka Mudug, halkaas uu ka socdo shirka nabadda ee beelaha. Waxaana lagu soo warramayaa in Madaxweyne Xaaf uu shirkaasi ka qaybgeli doono, halkaasina uu kula hadli doono odayaasha dhaqanka iyo ergada ku sugan magaalada Hobyo. Aynu dib ugu soo laabana magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ciidamo loo soo xiraya tababar uu kula hadlay xerada tababarka ee Genaraal Golden. Ra'iisul wasaaruhu waxauu ciidamadaasi ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhiiggooda ay dalka ku difaacaan.
Halkan waxaa fadhida dhallinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxa ay ku hurdaan dadaalka idinku aad bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aad hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yidhi nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo qoray. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidamo tababar dhowaan loo soo xiraya la hadlayey. Ugu dambayn, weerar ismiidaamin ah oona la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kooxda Daacish ayaa wuxuu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Gaza. Waxaa ku dhintay 3 Falastiiniyiina, siday xaqiijiyeen ilaa dhinaca amniga ah. Weeraradan waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kadib howlgallo ay sameeyeen Xamaas oo lagu beegsanayo maleeshiya xiriir lala Daacish.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye. Dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar hagelinina. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar hagelinina.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.